Daawashana qiimaha badan, qaybtana waa qaybta saddexaad oo wararkii wacalaa dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan, waa gaanka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, habka aan fiirino wadaatana wadanka Kenya, qaabka madaxweynaha dalka Kenya uu u shaqeynayay labadii sannadood ee ugu dambeeyey ee wadankiisa, iyadoo ay 2 sannadood u buuxsami doonto bishan Agost ee hadeerto maalmuhu ay ka hadheen, waxa ay ahayd mid la yaab leh. Inkasta oo dadka Kenyaanka ahi ay isbeddel ahaan u doorteen madaxweynaha, uguna talagaleen inay ka dhigaan markaasi nin ay u arkaan inuu yahay nin bulshada loo yaqaano hustler. Hustler markaa waa nin yacni maaragtay maqdaama dhergaan, af Soomaaliga ereygaasa ugu dhawaaday markaan soo baadhay, ayaa maqdaama dhergaan ahaa, kusoo koray nolol aada u adag. Waxaa ka hor yimid mucaaradad aada u weyn, waxaana la yidhahdaa waxay isku qaab yihiin mucaaradadoodu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo, oo sanadkii u horreeyey mucaaradad weliba abaabulan oo qabiilaysan lagaga hor yimid. Runtii oo qaabka macnaha nationalism maadaama isagu kusoo galay wadamada shisheeyuhu, waxay abaabuleen in qaabka keliya Soomaalida loo dhibaatey karo ay tahay qaabka qabyaaladda laga soo galay. Meesha Soomaalidu ay ka tahay weaknesskeeda ugu weyn waa halka asaga. Markaa ninkan dadka Kenyaanka halkee laga soo galaa marka ugu badan? Iyagu waxa weeye, iyagu waa bicaks, iyagu waxaa laga soo galaa dhinaca nolosha ayaa laga soo galaa. Waa dad mogtahay sheegeen nolosha aad iyo aad ula soo maaragtay dala kacakufay. Hadda dalka noloshiisa way soo hagaagaysa, wadanka mada ugu dhaqaalaha fiican Afrika ku jira. Waxaan leeyahay wadanka ugu dhaqaalaha roon bariga iyo bartamaha, the East and Central Africa baa la yidhahdaa, bariga iyo bartamaha Africa. Saas oo ay tahay, haddana weli far baa taagan oo dad badan oo faqri ah oo noloshooda below the povertygooda, poverty linekooda ay aad u liidato ayaa jira. Taasi way dhacdaa. Kadibna halkaas ayaa laga qoryeeyaa. Berigii hore arrinta kicinta qabiilka marbaa lagu soo hadal qaaday wadanka. Berigii hore qabyaaladda aad umaysan aqoonin, laakiin 2002-dii doorashadii dhacday Kibaki wixii ka dambeeyey, xilligii Kibaki waxaa dib usoo noolaatay arrinta qabyaaladda oo dalka berigii hore aan ka jirin. Marka kadibna waxay mudaxileedkii madaxweynaha ee dambe ayay la soo gaadhay arrintaas. Yaa ka shaqeeyey? Waxaa ka shaqeeyey ragga uu kamid yahay Raila Odinga ayaa aad qabyaaladda uga shaqeeyey, oo markii ay qarannimadii wax ku waayeen arrinta qabyaaladda fuulay oo arrintaasi ku wax ku raadiyey. Kadibna waa tii khalkhalka waddanka ka dhacay. Doorashadii waa tii ay ku guuleystay ninkii Raila Odinga, sida la xaqiijiyey dadka qaarkood ay leeyihiin, laakiin waa tii Kibaki isagoo dee mimi Mwai Kibaki leh uun laga arkay warbaahinta, dabadeedna halkaas ay ka dhalatay. Si kastoo noqotaba, waddankan waxaa ka dhacay mudaharaado. Mudaharaadada waddanka ka dhacay markaa markii u horreysay fahamka yimid meesha wuxuu ahaa in ay dadku ay ka cadhoodeen kadib markii uu dowladda uu sii waday hanaanka korsaarka lacagaha iyo cashuuraha lasoo rogay. Haddeerto Soomaaliya kusoo socotaa arrinta oo ka hadli doonaa arrimahan oo kale. Wax walba in la cashuuro ayaa la isku dayay. Cashuurihii markaa tirbeelka ahaa ee dusha laga saaray ama aad iyo aad looga saaray dadkii, waxay keentay dadku inay kacaan oo kacdoon ka sameeya, ka dhiidhiyaan arrintaasi. Dhiidhigii faraha badnaa ee arrintaasi waxay dhalisay marka in laysku dhex darsado oo dad markaasi aan rabin inuu mudaharaad salmiya uu dhaco ay ku dhex darsadeen problemadooda. Mudaharaadka salmiga maxaa loo yaqaanaa? Mudaharaadka salmiga waxaa loo yaqaanaa, nin baa maalin wuxuu yidhi, waxaan malanayaa inuu ahaa, baan malanayaa nin Somaliland buu ka tirsanaa maamulkeeda, Maxamed Kaahin ahaa iyo nin kale ahaana kala garanay baa erey saxa yidhi. Ereyga saxda uu yidhi waxay ahayd, dadka wuxuu yidhi Afrikaanka ahi ma yaqaanaan mudaharaadka, mostly ma yaqaanaan. Arrintaas waa run, waayo mudaharaadka runtii qaabka loo sameeyo iyo qaabka uu waxtarka u yeesho lama yaqaano. Leanna dadka horta in hanti la weeraro oo la gubo oo qalalaasa la sameeyo, booliiska la dhagax tuuro, xadgudub la sameeyo, oo dad muwaadin, qof muwaadin oo miskiin oo adiga kula duruufa oo dukaan yar meel ku haysta dukaankiisii lagu kala hadaafo oo la biliqaysto ama se khalkhalkii amniga la geliyo, waa arrin aad iyo aad u xun. Adduunka markaasi baa loo mudaharaadaa. Adduunka waxaa loo mudaharaadaa in ay goob la hor fadhiisto oo marka weliba arrinta qir iyo qir layskaga dhigayo, meel laisugu yimaado, banaanbax halka laga kor taagnaado, dadka iyo booliisku isdhex socdaan, walaala yihiin, booliisku ay amniga si fiican u ilaalinayaan, hub iyo balaayo toonaysan jirin, dadku aysan waxba tuuraynin, qofki wax tuura dadku ka hortegayo, odhanaya naga qabta kan, wuxuu wadaa inuu nafqalalayo. Tusaale ahaan dalalka Maraykanka maxaa ka dhacay? Dalalka Maraykanka ilaa hadda waa laysku haystaa booliisku inay faragelin ku sameeyeen wixii loo yaqaanay encampmentigi. Encampmentigi waxa yegyeelidii xarumaha jaamacadaha hortooda, waayo dadku si salmiya ayay u samaystay. Sharciga keliya ay u adeegsadeen waa maxay? Ku doodayaan waxaa weeye waa private property bay ku leeyihiin, because institutionska Maraykanka ee waxbarasho intooda badan dowladdu ma laha.
98% dowladdu ma laha, shaqo kuma laha dowladdu. Wax allaal waxa shaqo ku leedahay ma jirto. Marka waxay ku leeyihiin dadkii hantida lahaa baa noo waca nugu nimanka naga horwada, anaga cashuur bixiyaal baan nahnay, meesha anaga yaysan hor fadhiisan, deegaankan anaa iskale, meeshan hayga halayga kaxeeyo bay ku leeyihiin. Saas taasay ku andacoonayaan moogta, taasay ku andacoonayaan. Laakiinse dood adag baa ka socota, waana ogaa doontaa inkastoo cid waxba ku noqonin oo dee maarata ay si farsamaysan ay u kaxeeyaan oo dee iyagu ay yaqaanaan ay yaqaanaan, haddana waa arrin aad iyo aad Maraykanka lasugu qabsan doono markay arrintu kala degto, waa ogaa doontaa. Laakiin dadka Afrikaanka ma yaqaanaan. Kenya marka maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen dhibaatooyin aad u badan iyo xadgudubyo ay sameeyeen. Madaxweynaha marka Kenya uu dabciyey markii horreysay sharcigii dhaqaalaha, the financial, waxaa la yidhahdaa financial act ama financial maxaa loo jiray, maaragtay sharcigii waxaa loo jiray the Kenya financial fiscal year miyuu ahaa baa la odhan jiray. Waa ti uu laalay oo uu gebi ahaanba uu joojiyey oo uu madaxweynaha waddankaasi Kenya, waxaa loo jiray maya, Kenya Finance Bill 2024 baa loo jiray, the Kenya Finance Bill. The Kenya Finance Bill waa tii uu joojiyey billku. Marka gebi ahaanba waa tii uu madaxweynuhu markii baarlamaanku way ansixiyeen, baarlamaankuna shacabkuna baarlamaanka ayagaa soo doortay. Baarlamaankii waa tii ay soo gudbiyeen, madaxweynuhu uu ku celiyey baarlamaanka. Waxaana uu doonayey, qorshaha wuxuu ahaa in 346 bilyan oo lacaga oo Kenya shilina lagu ururiyo. Isagu marka muxuu ku andacoonayey? Wuxuu ku andacoonayay waddankan limbo galay dhaqaale, I mean dayn, the debt ayuu galay. Dee arrintaasi ayaan rabaa inaan ku bixiyo. Wuxuuna yidhi 100kii shilin ee la qaado, which is like waa ilaa iyo 70 filis oo dollar, 0.7 weeyaan. Wuxuu yidhi waxaan doonayey in aan lacagtaas 70-kaa senti kasta la qaado in aan in ka badan, buu yidhi, 55 senti aan ku bixiyo deynta, 61 shilin kale aan deynta iskaga gudo. Wuxuuna sheegay in Kenya bedelkii ay deyn bixin ay bilaabi lahayd deyn qaadasho ay bilaabayso. Bukaan duco, laakiin sharcigu uu waxay marka arrinta waa lagu dhex darsaday. Shaydaan baa dhex booday, kooxo halis ah oo markaasi mucaarad ah oo madaxweynihii hore Kenya laga tibaaxayo, Uhuru Kenyatta, ayaa dhex booday. Waxay ku darsadeen kooxo qaswadayaal. Dabadeedna madaxweynaha weli wuxuu doonayay inuu dabciyo. Intaa dhalinyarada uu la hadlayay, intaa wada hadallaa socday, golihii wasiirado dhan ayuu cayriyey. Golihii wasiirada markuu cayriyey, dib buu usoo magacaabay, qaybna waxbuu kaga soo daray, qaybna uu ka tegey, qaarka xitaa uu kusoo daray, xitaa jagooyinka qaarkood uu ka bedelay. Ugu dambeyntii wuxuu ku qanciyey ama uu la fadhiistay dhalinyarada, wuxuu joojiya. Maalinta saalisadii hadda ayaa la kala naf qaado. Saalisadii ayay isku dayeen inay garoonka diyaaradaha usoo tuumbaraacaan. Dabadeedna baaritaankii ayaa soo dhammaystirmay dhinaca sirdoonka. Waaxda sirdoonka nin Soomaaliya ayaa haystaa, Nuruddin Xaaji. Waa nin runtii khabiir ah oo lagu tilmaamay dadka shakhsiyaadka ugu khibradda badan dhinaca sirdoonka ee caalamka. Waxaa la isku dayay xitaa mar in isaga si gaara loo aflagaadeeyo oo dadka qaar ayaa beegsaday, laakiinse taasi ma aysan noqon toodii. Madaxweynaha markuu la fadhiistay saalisadii, dadkii ugu dambeeyey kooxdii abaabulka waday waxay noqdeen laba jaanib. Jaanibkii daacadda ahaa ee iyagu arrintay daacadda ka ahayd ee iyagu mar walba dhahaya annaga isbeddel baan doonaynaa, dadka in dhaqaalaha la joojiyo iyo wax la joojiyo, way qancay. Waxay yidhahdeen madaxweyne, you done, dhinacayga waad samaysay, waddanka waddankeena wey, nabadaan ka shaqeynana waa kaas. Laakiin dhinacii kale ee khuraafaadka iyo siyaasaddu way ku dhex jirtay, waa la isku badheeray, cari cari baa lagu kala tegay. Ugu dambeyntii waa lasoo afjaray. Kadibna waxaa loo daatay dhammaan meelaha ay ka socotay arrintoo dhan. Ugu dambeyntiina waa idinka arkay waddankii hadeerto xasiloonidii ayay ku dhammaatay ama ay kusoo qulushay. Marka waxaa la yaab noqotay oo arrinta kudayashada haddaba mudan iyo xogta ay sheegaysa waxa weeye madaxweynaha waddanka Kenya sideed jeer ka badan ayuu la kulmay dadkiisii dhalinyaradii mudaharaadayay ee isaga ku kacsanaa ee dabcan qaybta ka ahaa. Innaga waasoo noqon doona xaajadeena. Waxaa la caburinayaa wariyaashii, waxaa la xidhayaa wariyaashii, waxaa la xidhayaa carruurtii, waxaa la xidhayaa dumarkii, waxaa la barakicinayaa haweenkii, waxaa la barakicinayaa xabaalihii. Innaga horta dee meel aynu la sibannahay adduunka, waddan aynu la sibannahay oo maanta dowladu ka jirto, wallahi inaana garanan. Waayo waxaan u malaynayaa qof aniga ila mida mooyaane qof iga xogogaalsan caalamka maanta inuu jiro wararka waxyaalaha dhacdooyinkan ka hadlaya, daily eventska, waxyaalaha dhaca inuusan jirin. Qof ila mid oo Soomaaliyana hadeerto idinku haddaad garanaysaan iisoo sheega. Yacni waxaa ka dhacaya New Caledonia, territory Faransiiska uu haysto oo ku taala badda Pacifica, iyo Fiji Island iyo Marshall Island iyo Solomon Island baa idin keen. Yacni iska badda dee caalamkan kale ee casriga ah waaweyn iyo dunidan kale maarata casriga ah ee iska badda. So weli maan arag waddan aan israahdo alele markaan xasuusto israahdo dalkan ayaa idinku dhow. Halka dal ee iigu soo dhawaaday ee markaan fiiriyey iigu soo dhawaaday oo de weli innagan heerkeena aan gaadhin waa waddanka leedahay Haiti. Muxuu naga shabahay 1991kii wixii dhacay, laakiinse waxaa la yaab noqotay in ay markiiba xakameeyeen.
Jabhadihii, jabhadahooda weliba iyagu jabhadahooda maxay ahaayeen mataqaanaa? Jabhadahooda kuma jiro hal qof oo academic kuma jiro, hal qof oo high school level kuma jiro. Ragga kulligood taariikhdooda soo baara hogaaminaya waa gang. Marka hore waxay ahaayeen dadka inagu inaana fay caliga maarata dhalinyaro maarata. Kenya waxaa looga yaqaanaa super power baa loola jiray. Soomaaliya waxaa looga yaqaanaa fay cali baa looga yaqaanaa. Mar dambana Soomaaliya hadda waxay noqdeen ciyaal weero bay noqdeen. Waa noocaasay ahaayeen. Haddana bililiqo ma dhicin. Maxaa tahay? Wadankii lama burburin, xafiisyada dowladda waa lagu soo gaadhay. Kenya kusoo gaadhay 11,000, 15,000 oo mayl baa laga soo gaadhay, waa lagu soo gaadhay wadankoodii ay sidii yahay. Waddankaas dhihi lahaa waa inagu soo yara shabaha baan dhihi lahaa, laakiinse iyaguna waa inaga fiicnaa, waa inaga dad fiicnaaday. Bal inagana fiiriya, jabhadeenii waxaa hogaaminaya rag wada academiga, janan iyo coronel iyo niman wada aqoon leh, dowladnimo yaqaanay, gumaysi soo arkay, gumaysiga ka warhayey, dalka dhibaatada ku dhacay kasoo hayay, cadownimada Etoobiya ka warhayay, waxa la ogaad bay sameeyeen. Marka ummad ahaan anigu xag ummad ereygaasaan rabaa inaan rahdo ummad Soomaalida dal oga daran anigu ma arag weli. Ummad Soomaalida dal oga daran, dalkooda oga daran anigu ma arag. Waxyaalo kale aan ku fiicannahay way jiraan, laakiinse dad ahaan eg fiiri weliba Soomaalida qofka waxaaba la odhan karaa Soomaa qofka wax bartay bay ahayd inuu wax badan oo waddanka ka ogaado. Kuwa ugu sii daran waxaad moodaan inay kuwaas tahay. Masiibadan waxa weeye cudurku markuu kaaga dhaco qofkii aad islahayd waxbuu qaban karaa. Haddaad cusbitaal tagto oo dhakhtarkii qalitaanka kuu sameyn lahaa, adoo qalitaan u baahan lagugu yirahdo dhakhtarkii baa qalitaan, isagii baaba qalitaan u baahan oo cid qalitaan ku samaysa lalaay, haddii lagugu yirahdo niyad jabka kugu dhacaya intuu leegi waa sidaa waxa Soomaalida ku dhacay. Qaybta markaa dabashana qiimaha leh afraad ayaynu ku qadari doonaa arrimaha Soomaalida.